Raxiim. Daawadayaal ama dhegeystayaal, waa barnaamijkii kulanka abwaanka ee KNN TV iyo KNN Radio baad kala socon jirteen. Waan idinkugu martiqaadi jirnay mid ka mid ah gabayaaga ama hal abuurada ama abwaanada hadda sida loo yaqaano mid ka mid a Soomaaliyeed. Maanta waxaa markii labaad noogu martiqaadan Abwaan Cismaan Sheekh Cabdullaahi Caato. Ilaahay baa garanaya goorta wax yili doono. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Abwaan, waa mahadsan tahay. Waa barnaamijka waa inoo furan yahay.
Waxaan halkan ku qoray mar dhoweyd sheekooyin magacyadoodu la yaab leeyihiin gudahooda, kolley waa geli doonaane, waa geli doonaaye, iyo gabayo ama tixo. Waxaan jeclahay inaan sheekooyinka daba marsade tixaha gabay baa jira lidaa "Way iga degi weydi". Maxaa kaa degi waaye ood akrinayseen adeer markaa?
Dadka horta ninku hadduusan camal hayn waa falaad badan yahay, moogta.
Waa saas.
Marka waayo dhexdaas ahoo waagii Soomaalidu in badan watay maamulada iyo waxa ilowday oo la yidhi ha layska waxaysto waxay kabacdi hay'ada axda yimid oo maamulo iyo wax la dhisaya iyo raadiyaal badan baa la keenayo. Wixii baa waxay noqdeen wax aniga waa iska kay ag mareen.
Nacam.
Waa wixii hal hal ku toosan laguma arko.
Waa gartay.
Markaasna dadka waxaan u sheegay aniga inaysan iga degin.
Wacan.
Macnaha oo aanan fahminba.
Nacam, horta aniga lagu hadlay maa tira iga degi.
Ha, way iga degi weydaa.
Taariikhdu goor?
Ilaa nin halkaa u socda iyo nin halkaa u socda anigu waxay leeyihin waa wada soconnaa.
Waa sax.
Waana kala tagena, moogtahay.
Waa sax.
Marka say nimankaa isku raacayaan way iga degi weyda marka.
Waa gartay.
Ilaa dhabartadoodii baa isxigee.
Waa sida waana socdaa, waa.
Ha, marka tix yaro waxaa jira la yidhaahdo, waxaan ka bilaabay marka anugu haddaan meel ari la joogo meeshaasaan ka bilaabay gabayga. Haddaan oo aan rabo madaxtooyada Soomaaliya inaan wax ka sheego oo aan tilmaamo, rida aan wataan ka bilaaba mararka qaarkood.
Nacam, waaba meesha aad ka tegayso in la garto meesha u socto la garto.
Ha, kuwa dalabka lagu keenay oo deeqda bixinaya, oo dacal badeed iyo beriga wada diraabaya, durdur iyo sidii webi dardaray dollarka u keenay, dilaal iyo ninkii dabushidnaa daaradda u buuxshay, dibjir iyo danyare waa kuwa dibadda yaalyaale, waxa saraha loo duugayaa wayga degi weyde.
deeqda bixinaya, yaal yaal, Iga deg.
Rag la dayri laga doorsayo dibadda loo xoriye, hablaha la diiwaan gashaa loo durbaan tumiye, wakaa damalka weyn loo dhisto daah la adkeeye, waxa dabaqadaa looga dhigay wayga degi weyde.
daah la adkee, Wayga deg.
Dal ma eregto Soomaaliya duudsi lala waaye.
Duudsi lala waa.
Diiwaanka waxaa noogu qoran waa damiir adag.
Oo damiir adag.
Dunidoo dhan baa laga ogyahay duud inaan nahay.
Duud inaan nahay.
Dulmiyada shisheeye kuwaa nugu dulmeeraya.
Lagu dulmeerayo.
Mar haddii shacbigu diidan yahay qaranna doonayo, danta xabashi loo doonaya wayga degi weyde.
qaranna doonayo, Wayga deg.
Guddi diriiray odayaal isdagin dami la qoolayo, erga dulina dood iyo afmaal xaajo degi weyday, dawarsiga dulaalkii carliga oo gorgorodoona, diin iyo nin imaan qabaa dooran kari waaye, Dadkuna barayay duulaan weftiya kana digtoonaaye, sidii dawlad loo noqon lahaa wayga degi weyde.
dabin la quulayo, dooran kari waayo. kana digtoonaa, Wayga deg.
Hubka dibadda laga keenayo lala dalxiisayo iyo kaa la dabargoynayo gudaha loo diiday, docka raranta xaajada waxbaa loogu dawgalay, dab ninkiisasoo diric ah oo la dareejeeyey, doqonnimo midkii diidi jiray waa isdilayaan, dadaalkeennu waa tuu ahaa dibu heshiisiine, halka nabadda loo doonayaa wayga degi weyde.
loo dalxiisaa, loogu dawgalay, oo la darajiyey, waa isdilayaan, dib u heshiisiin, Wayga deg.
Dugsi hooye nimankii fadhiyey oo durdurinayay, dulmiga iyo colaadaha haddana daaya laga waayey, oo diriiray reerkana dayacay dunyadana boobay, oo aabbahood dayriyey oo diiday amarkiisa, dabadeedna kala duulay oo meelo daran aaday, agoonnimo markii ay darseen dhaxal la duugoobay, inay maanta soo wada degaan dani hadday keentay, siday duul walaalaha ku noqon wayga degi weyde.
oo durdurinaya, diiday amarkiisa, dani haddii keento, Wayga degi wey. Dad kala tegay oo kala lumay bay ahaayeen.
Afdudumo rag baa gacan u diray oo ka daanacay, ma dambana abees duuban bay dabada taabteen, isaguna wuxuu kula degdegay mici daboolayd, suntii uu ku duray bay markaan ducula yaalleen, sidii looga daaweyn lahaa wayga degi weyde.
oo ka daanacay, dabada taabteen, mici dabool, duco la yaalin, Wayga degi wey.
Marka meelahaasu ahaayo wixii waa iska kala dhumayo.
Raxmaan caadiya maaha.
Meelayowgaas.
Waa kaa degi waaye. Horta anaa hubee waxaan jeclaysta waa daba marsanayaa maase kaloo aada u qurux badan, magaceedu oo la yidhaahdo "Ummad Wada Islaanaan Nahay", maase la yidhaahdo.
Ummad wada muslina, ummad wada islaan aha tiri ha.
Ha.
Waxaan jeclahaa sheeko la yidhaha Dilo Daawe baa jirta. Ismaano, waxaa rabtaadna dadka u sheegtaa mararka qaar.
Ha, hadda nin wuxuu sheega waa wixii isaga uu rabay.
Dilo Daawe maxay ahayd? Sheekadan maxay ahayd?
Waa barnaamij barnaamijyada wax lagu horumarinaya ka mid ah.
Waa garta.
Marka hadda kahor baa waxaa dhacday.
Horumar ah?
Ha.
Ma Dilo Daawe horumar?
Ilaa annaga Soomaali haddaan nahay waxaan qaadanay inaan wax hore u marino.
Waa sax.
Marka waxyaalihii hore aan wadi jirnay kama anaan tegin, waxaan hore u marinay ka mid yihiin.
Waa garta.
Haddii nin dadka layn jiray oo la waddanka horumar hala gaarsiiya, dilku waa horumar gaarsiinaya.
Haa, qofba hawshuu yaqiin.
Ha.
Haa, war waa cajab miiran, haye.
Marka waxa weeye barnaamijka Dilo Daawe adduunkaba ka dhacdaayo. Ciraaqa waxaan arkay inta la jijibshay oo dadkii hantiilayaasha guryaha ad aragtay oo Baqdaad ku la jijibshay. Yaa markii meel saxaraaho guryihii oo ciido ama dee gaari maarata iskarogadu waxay daadisay aa moodid, dadkii ag dhooban oo markaas nimankii jiishasho badan u qaybinaya ay leeyihin waa xaquuqul insaan. Suma aadan daawan. Marka halkaasuu salka ku hayaa barnaamijka Dilo Daawe.
Nacam.
Asagii baa marka sii fidayo, waa lasii maalgelinayaayo, Afrika hore buu sitaa, marka kor sitaa.
Nacam.
Aan ugu daraane.
Waa sax.
Marka laamo hay-ado badan oo kale wuxuu leeyahay, laamo kala duwan buu leeyahay.
Nacam, ucdu waa halkaa.
Ha.
Waa Dilo Daawe.
Ha.
Cid ladan baa la burburinayaa.
Ha.
Wixii aan dhiman oo soo haraa qamadi la siiya.
Ha.
Iyo
Waxaa kaloo jira marka dad ayagu horumar usoo labistay oo inay wax dhaqaaleeyaan raba, tilaabaday qaadaanna halkaa isku dhufanaya baa jira.
Nacam. Haye.
War Waad isdilaysa haddaad tidhaahdidna waa kula yaabaya, waa beentaa buu kuleeyahay.
Isgoynaya. Haye.
Waana uu isdilaya.
Tusaale maxaa?
Waxaa ka mid a nimankaas, waa niman dadkaas waxaa ka mid a nin dowladnimo jecel oo dowladnimo raadinaya, nin dalkiisii weeraray oo baaba'shayna Waddani buu u yaqaan oo meel buu ugu qoran yahay.
Nacam, ninka dalkiisii dumiyaa wadani ah.
Ha, buu u haystaa, dowladnimuna rabaa ninkaas.
Qabyaalad buu ka dhergay, waa dhamay, qabyaalad buu dhamay baan isleeyahay.
Ha, nin masaafira oo socda oo jiscinkiisii wata, haddii la weydiina meeshuu u socda magaceeda aan aqoon.
Waa iska hamagsan.
Waa iska socda halkii, waa jeesta markiis ninkaas waa jeesta.
Haye.
Nin sinaan diiday oo cadaalad raadinaya.
Ma waalan yahay?
Intaas waa ka badan yihiin ragga noocaasi dalka Soomaaliya maanta uu ku xaadir ku yahay.
Nacam, Dilo Daaweyaa la yidhaha.
Nin wuxa isagu diiday adigoo kula doonaya.
Raba kula yeel oo
Ha, markaa diidana xanaaqayo, meeshaa meel lagu kala dhintay ay tahay bele ka dhacday.
Haye.
Asagana lagumama soo qaadi karaba.
Sinaantu diiday waay, waa sinaantu diiday.
Ha. Nin col ka baqaya oo cadowgiisa waardiyeynaya oo colka uu ka cabsanaya ninkii madaxda u ahaa Buu ilaalinayaa.
ilaalinaya.
Nin cararaya oo wuxuu ka cararaya la cararaya oo waxaan iska dhig aan yeelayn. Barnaamijkan Dilo Daawe.
Kusoo xasuus.
Ha.
Ilaa taariikh hadda ka horeysa meel ku noolayd magaalo ah.
Waa gar.
Dagaal baa ka dhacay meel, laba reer baa ku dirirtay. Doc baan noqonay annagu marka.
Ha, dhinac baa tiina.
Laba docood ay u qaybsantayba dee.
Ha, waa qaybsanaysa, ha.
Qofka aan dagaalka ku jirin iyo qofka aan reeraha midna ka mid ahaynba meel kaloo saddexaad maba jirta.
Ma jirtaa, labadu mid raacaya.
Labadii noqotay. Anoo meel iska joogno, guryo magaalada dhinac ka mid ah oo dagaalka uu ku jirta, baa nin wuxuu yidhi oday, rag dhalinyaraha kooxa iyo nin rag odayaalaba waanahay. Nin odayaa wuxuu yidhi, "Lama magaaladan inta ka guuro meesha meel heble la yidhaah, magaalo annagu aan leenahay aan ka bilowno hadeero ka dhisano," yiri.
Anu guur. Oo waxaan dadku nala leeyahay waa nalagu dilaya. Meel gaar aan tegi.
Waa loo riyaaqay rag dhalinyarada. Markii hoosta laga xariiqo barnaamijka ninkii lagu qaban waayey baa waxaa idhi, "Maxaa qarashka noo gelinaysaa? Qarashka maxaa noo gelinaysaa hebelow? Makaa aqoon baa mase dadka waa la goynaysa? Maxaa jira meesha meel heble la yidhaha hadda magaalo miyaa ku taalla? Maya. Soo in annagu ka samayno guryo ka dhisna lama rabo. Haa haye, de waxa aan uga tegayna tan Annagaa sidana miyay naga haraya?
Ha, yaa ka celinaya meesha?
Dabeecadanadaa dagaalka wade miyay naga haraysaa dabeecaddanadu?
Ha. Haddana markaan dhisnaan ka cararaynaa ilaa annagaa sideenne.
Adeer macaane, haddaa guryo noo dhisan hana mashquulina, annaga khasaare kale ana gelin.
Ha.
Dagaalka dabeecadda samaysa annagaa wadan. Hal maraa la yidhi waa sax, annagaa wadanna, ma naga harayso, guryaha noo dhisan meesha yadaa adeer hanaga bixinin buushkaa, iyada ha nagu disha dabeecaddanada dagaalka annagaa ku.
Ha.
Marka nin cararaya oo wuxuu ka cararaya la cararaya
Oo wuxuu ka cararayey. Ha.
weligeed waa dabeecaddii soo maha.
Hada iyadii, ha, iyadii wey.
Waaya waraadhe, nin sheekadan haddii sideeda loo tibiyo oo faracyadeeda sheeke ahaan loo dhiso oo hadda qeybaha aad ii sheegtay mid kastaaba say u shaqayso la sheeke laga dhigo, waa la yaqaanaa iyadaa hawsheeda waa u taagantahay, aroortii waa la daawanaya, iyadaa la daawan waxay samaysay.
Ha. Ha. La baadi goobo. Ha.
Haddii la daawado mid kasta sheekadeeda la qoro, waa cajab miiran, gabayna waa ka weynta. Waxaan ku weydiinayaa inkaarta ducadeedu maxay ahayd?
Ha, inkaarta ducadeedu
Diloo daawee waa ka soo tagnay.
Ha. Horta niyow inkaartu adduunku intuu jira de waa jirta.
Waa sax.
Intaa waa la is inkaarayay.
Nacam.
Qaarna waa laga aqbalayay, qaarna laga aqbali mayo.
Nacam. Nacam.
Inkastoo culummada ay ii sheegaan aye muuminku waxba ma inkaaraba.
Haa, muuminka rasmiga ah.
Ha.
Haya.
Annaguse ninka dadka laaya oo inkaarta ku laaya
Saxaabada qaar waxay ka hari jireen.
awliyaan u naqaan anagu.
Yah.
Ninka inkaartiisa aan la soo rogin oo dadka anigu waxaan marka ha.
He. Qoladeena hadda adduunka joogta awliyaan u naqaan. Haye. Waana qaatil.
Khaatil weeye oo ninka hadduu il ku dilay iyo hadduu af ku dilay iyo hadduu gacan ku dilay, ha, waa khaatil.
Hadduu gacan ku dilo miyaa Ilaahay garan.
Marka anagoo sameyna iyo lacag baan siinaa nimanka wax inkaara.
Awliya allena weeye agtana.
Ha. Marka inkaartu maadaama waxay sii badanaysaa marka goortii halaagku dhacay maaragtay oo las jiiray oo las xiisay bay sii badanaysaa moogta.
Haa. Haa.
Waxaan marka gartay inay duca leedahay marka.
Iyada lafteedu.
Ha.
Haye.
Ducay leedahay.
Haye, maxaa la yidhaha ducadan maxay tahay?
Ducadeedu marka waxay ka koomaysaa halkudhigyada halaagga ka horreeya.
Haye.
Oo halaagga maaragtay markuu jira iyo markii laga dayrinayo bale la sheegayo waxaa la yidhahdaa waxaasi waa hal bacad lagu lisay, waa xoog dafaa lagu eriyey, waa kab shaydaan ka faniintay, waa biyo celdhaanshay, meherble abaar baa ka dhacday, garas hebiya garas bay caddaysay, gorigaa ka hadaafay, oo hog iyo hantoole, waa gurigeena dhoobaa leh, haddii la kuran yahay biyo kuma jiraan.
Haa. Nacam. Haye. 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 Ha. Ha. Ha.
Waxaasaa la daldalaa moogta, waxaasoo dhani waa balaayada u yeerideedii,
Waa halku dhegyo. Haa, waa gar
ma garanaysaa? Markii saas noqoto marka ducadeedii waxay noqonaysaa, ha, ducadii baa imaanaysa marka.
oo la casuumo Baashi. Nacam.
Waxaa ka mid ah cara alla dudunkaa dhigata, samada lagaaga xiridhig, biyo u maalin dhaaf, bisahaga meyd la saar, gogashaada nin kale ku seexay, iska roga kugu tumata, tallaagadi kugu soo dhacda, kaara kugu jiire, qaraxadi kaa lunta, balaaya ku dhinsata. Kaarta duca adoo guuraynaya maarata sigaarkana caba hadday kaa lunto, inkaarta ducadeeday ka mid taha.
Inkaarta hadda waxaan sidaan ducay ku tahay, sidaan ducay ku tahay.
Ha, inkaar ducadeed wataa, ilaa inkaartu waa ka sii daran tahay mafsuma.
War maxaa tiri horta?
Ha.
Maxaa ay tiri? Ani hadda ani wax ducaa imaanish.
Waa inkaarta ducadeedii. Marka saas arrimahaasi wataa inkaari.
War hadda inkaaraad sheegtay, duca ma sheegine.
Ha.
Yaa inaa lillahi oo Ilaah la weydiisanaya miya?
Hadda haa, soo arki mayso marka aad markii balada laga sheekaynayo in belada loo yeerayo.
Ha. Ha.
Hadda waagii kacaankii dowladda kacaanka aan joognay dhagahayuu waxay maqli jireen wax haddaan aragno wax ka xun
Nacam.
mana aan arki jirin anagu.
Nacam, maxay ahayd?
Intaa waxbaa la dilay, waxbaa la dhacay, baa meel kasta ka yeeraysaa, anugu indhahayga ma saaray.
Nacam.
Kabacdina isagoo aan la ii sheegayn baa meeshaan ka laabtay wixii taagtaagan yihiin.
Ha, waa soo dhowaatay
Meesha horta taag markii dambe anay bay cayrsadeenba.
laftaadaba. Haye.
Ma garanaysaa?
Geedi waa u sii dhowaanaya khatarta miyaad leedahay macnaha?
Ha. Waxaas marka inkaarti bay ahayd.
Waxaad maqli jirtay inkaartii baa waada godlatay.
Waa inkaar waxa dhanay. Ha, iyadoo ilmaananta marka haddii meelta cagaar inta la dhigo oo geel iyo ari iyo la qasho oo adduunka la cuno oo markaas wixii waxba oo la kala tagayso lama ducaysto.
Ha.
Hadda inkaartii marka carradii ay ku leeftay, hadda ducadii baa taagan, waxays haystaa ilaa ma jiraan, moogta halba meel buu dhaqaaqay.
Raadde. Inkaar inkaar baan u aqoon jiray, ducana ducaan u aqoon jiray, laakiin in inkaari duca leedahay ama ku dhex jirto ama ayaduba duca tahay.
Ha.
Laakiin waa duca leeyahay iyada lafteeda.
Laakiin bela gurida laga dhisanayo soomada arag oo laga taajiriyo.
Maxaa la yidhaha?
Beledii balhalaag oo laga taajirayo.
Ha, dadka ka samaynayo dhaqaale.
Oo markii nin dhinto nina ka taajirayo oo madax lagu noqonayo.
Ka samaynayo.
Ha, waxaas waa inkaarta ducadeed.
Ummad wada islaana maanse la ilaaha jirta.
Ha.
Maxay tahay?
Niyow.
Halkaa ku joojina inkaar ducadeeda.
Waxaa dhagahayo ku soo batay oo idhibay marka la sheekaysanayo baararka iyo la fadhiyo maarata oo ragga kuwa iga yaryar iyo kuwa ileeg iyo kuwa waaweyn, anugu de waxba ma baranay, niman oo mataqaanaa jaamiciyaal iyo adduun iyo professor iyo madax sare iyo wasiir baa ku jira xataa. Markay sheekaynayaan qaar wuxuu leeyahay annagu carab baan ka nimi,
Waa garta.
idinkuna Afrikaan baa xaggaa ka timaadeen. Qaar meeshaa loogu yimid siinga siingay ahaayeen. Intaa waxaa weheliya Etoobiyaana dhashay, carradan Etoobiyaa leh.
Oo iyaduna afkaarahaas ka mid noqon.
Haa.
Waa garta.
Waxaasaa ku soo dhex jiri jiray dhibay haddaad daan wax u sheegin war wax ma taqaanid baa liiley.
Nacam, oo adiga shahaadooyinay wataan.
Ha, shahaado baa haa.
Warni dhibaata heshay wallah.
Waxaas marka geeraar baan tiriyey marka.
Waa garta.
Geeraarkaasi waxaan idhi anugoo markaas isla ba in qof kaa yeelay in la helo in dadkaani dad islaama yahay, Etoobiyan uusan ka imaan, carabna ka imaan, oo suur horta duur meeshu ka yimaad inuu isku dhalay dadkan oo dadkaan isku sijeed iyo isku diin leeyahay. Bal wixii wax maqlay aad u sheegtay.
Waa garta.
Ummad wada islaano allahood rumeeyo oo ku adeecay nebigii amarkii lasoo faray, sunnadana adkeeye u istaagay baa nahay.
Nacam.
Horta annagu dadkaasaa nahay.
Nacam, hadaadna rabtaan inaad barataan.
Ha. Ha.
Waa garta.
Dadkaas annaguna asalkeennii dhalashada layskuma aruurin, oday baana wada dhalay.
Haye. Nacam.
Oo wax la dhoob dhoob qaar meel laga keenay ma yacnaha sida federaalada la sheegay iyo ha.
Waaba jiraaba, waa Waa jiraaye.
Ilayska diintaan ifsannaa, asluubta dhaqankaan edebsannaa.
Haye. Haye.
Ninkii amraaya addoonsigeenna inaan la dirirno waa aballinkeenna.
Waa aballinkeen.
Ha.
Haye.
Ninkaan u jeedin waxaan arkayno u dhiiban mayna aqoolaheenna.
U dhiiban mayno aqoolahe.
Ha. Midkaynu eednay abaabulkiisa inaynu ka aarsan ha ogaado.
Ma dhaafayno.
Haa.
Meel mudugaa joogta markaas.
Saasay marka.
Markaa mudugaa ku quto.
Haa.
Haye.
Ninkii awood loo itaal ku faana ka ordi mayne ha ogaado. Waxbaan jijabsha dad ka yaacaya waxaas.
Ma nihin.
Anagu ma ahayna, anagu xaqa waa ku dhimanayna.
Waa naqaan, noloshana waa naqaan.
Haa. Ninkii aqoonsan Ilaahay uumay kan inkiraya kama adkaadee ha ogaado.
Hadda waxaan guuxaanay ha ka didinina nimay.
Haa.
Haye.
Annaguna amuuraheenna allaan u dhiibno, axad kalena ma aaminayno.
Ma aamin.
Oo dad le ku arka waxaas Maraykanka ku jijabinayo oo kor buu kaa duqaynayo oo haddii waxaan qaraxan maalin kugu dhacayo intaa la eg waxa ka weyna lagugu dhufan lahaa maxay yihiin?
Maxay? Waa nuclear ba, waa nuclear.
Bini aadam wax lagu wixii ugu xumaa baa lagugu dhuftay, kaas ma ka xanuun badan yahay? Waa wax dadka maskaxdiisa dega maaragtay.
Ha ha.
Xabadaha qaar buusan ka baqayn, qaarna waa ka baqayaa. Waa saxaafad baa keenta moogta.
Waa runta.
Ha.
Saasdii.
Ha.
Dilaaga wada ahay.
Ha, midna ka baqi mayo, waaba ku hordayaaba. Midna warkeeda marka la soo qaada waa dhibcanaya.
Ha, wallahi, ha, wallahi, ha, qalbigaa laga weeraray.
Intaa la weeraray mogta.
Qalbigaa hajay.
Ha. Wuxuu yidhi marka beydkii kale wuxuu yidhi haddana usha waxaan u sidanaa waa aayaheenno, meeshaynu aadnaba waa agaasinkeedo, nina aabiyo toq ku abraari mayno.
Ku abraar, yes.
Carliga yagaan ilaashanaa, aqoonta yadaan ku adeeginaa. Ninkaan ka ninkaan ninkii ka awdan ka sheenna ooman u dhiiban mayno aroorka dhaanka.
Aroorka dhaanka inaan oomanahay ma ogin.
Nimaan ogeyn noo dhaami odhan mayno. Kan oodanaya araaraheenna uma turayna ha ogaado. Midkay ag joogta ammaanadeennu ilaawi mayna ha ogaado.
Sax, Amaahda lagu leeyahay waa ka qaadanayna mar.
Haa, waa ognahay inuu alaabteeda haysto. Waxba yaa meelaha warwareegana iyo la arag. Ninkii aqoonsan Ilaahay uumay kan inkirayaa kama adkaaday, ha ogaad. Annaguna amuuraheenna Alla aanu dhiibno, axad kale ma aaminayn. Heestaas halkaasay ahayd oo macnahaas waa iska
War wax kale, heestaan aad u cajab badan.
Oday geel ka loon waa iska geeraaraa, moogta.
Maya, heesay tahay, waa annaga ka gardarayna.
Ha, hees wey, ha.
Hees waa hees, waa hees. Intaan miyaan ku joojinaa barnaamijka maanta?
Inaysan meelaha ka madnaadana baa malaya, duhurkii baa nahay.
Haa, intaasaan kusoo koobaynaa maanta barnaamijka Kulanka Abwaanka. Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay, Axmed.
Wano, abwano, abwano.